Ciyaarada ugu dambeysay United ay booqatay ama ay ku martiqaaday Old Trafford kooxda Chelsea, wax guuldarra ma aysan la kulmin, laakiin markii ugu dambeysay United waa laga adkaaday ciyaaraha ay Chelsea la ciyaartay. Kuna ayaa kursiga keedka kusoo bilowday, iyadoo laacibka lagu magacaabo Saxe uu kusoo bilowday kursiga keedka. Kooxda uu hogaamiyey Ruben Amorim ayaana shaxdeeda ku dhawaaqday, iyadoo dhinaca kale kooxda Chelseana ay Cole Palmer ay dib u hesho oo shaxda koowaad ee kooxda uu kusoo bilowday. Sidaas sheekada mareysa, Chelsea 3-4 waa Man United weli waxay ciyaareysaa shaxdii uu gaclooday tababarahooda Ruben Amorim, ayadoo Chelsea ku jirto 4-2-3-1 ayay ciyaareysaa. Habeenaas mar kale waxaana Ciise Kismaayo ayaa la jooga Stamford Bridge, waa Old Trafford, ciyaarta ka dhici doonto Chelsea iyo United-ka. Ani waxaa kamid ah dadka farkutiriska ah inay caawa United looga adkaan karo, afarta gool aaminsan ayaa ku jira. Ha, absolute ayaan ku jira. Horta ciyaartan xiisee ma leedahay?
Aad iyo aad. Labada kooxoodba xiisay u leedahay. Chelsea Champions League laga soo adkaaday, Manchester Unitedna problem inside ah oo 10kii sano ugu dambeysay ay ku jirtaa. Waxaa laga adkaaday kulankii derbiga, waxaa Grimsby miyay ahayd kooxdii kasoo reebtay tartankii kale ay ciyaareysay. Waa koox duruufo iyo xaalado isbarkan ku dhex jirta. Amorim
Xayo toosa u gashay.
Ah, wax oo aan ka joojin karaa baan jirin maanta. Amorim maanta hadlay. Amorim waxa uu yiri waxa weye waxaan sugayaa kulankii isbeddelka, isagoo oo kasoo dab qaadanaya Alex Ferguson oo markii loo dhiibay xoogaa kooxda yar bilowgii hal kulan uu guul gaarayna guulo badan
Hal kulan oo sanadaba waayo Ferguson.
May, bilowga. Marka Amorim wuxuu aaminsan yahay in uu sugayo kulankii xaggayga weye kusoo kulankii guusha buu sugayaa. Marka kulankii guusha uu iba furi lahaa, niyadda dhisi lahaa, ee horsocodka bilaabi lahaa buu sugayaa. Inkastoo toddobaadkan gudihiisa ay is arkeen madaxda kooxda oo u sheegtay in 2 sano projectiga kan almost hadda uu qaatay, weli wuxuu taagan yahay waxa weeye Xitaa Popka hadduu soo hadlo, Popka Maraykanka dhawaan la doortay, even hadduu soo hadlo xitaa ma ka guurayo qaab ciyaareedkan aan gaclooday buu taagan yahay ee saddexda difaaca ah.
Xilciyaareedkii koowaad jooga.
Waa shaqo ama aaminaad uu aaminsan yahay inuu guul ku gaari karo, dadka badankiisna ay aaminsan yihiin inuu shaqadiisa ku waayi karo.
Waxaa isleeyahay Soomaalida waxay dhahdaa jugjug meeshaada joog waaye, musiibo dhexda kaga jira, sabab ugu sii adkaysta ma jirto kooxda weli.
Nice tahay.
Markaa fiirisid.
Jig baa ma haye Kismaayo aada ugu soco sax.
Ninka waa jeclay Kismaayo meesha magaalada fulaya.
Ya. Competition ay furan ani maanta.
Leefa ku jirnaa anigo.
Leefa ku jirnaa, marka ku soco.
Jugjug meeshaa joog.
Markaa fiirisid ninkan sax waaye, waqti dheer uu haystaa, kooxda inuu soo dhisaa loogu baahan yahay, laakiin waqtigan ay la bilaabato markaa fiirisid musiibo dhexda kaga jira inuu saddexda kusii adkeysanayo. Hadda tusaale oo kale afartiisa ciyaarood laba jeer waa laga adkaado, hal guul ah iyo hal barbaro haystaa, saddex gooloo deen ah, afar gool oo kooxda dhalisay afarta ciyaarood Premier League ka ciyaartay, toddoba goolaa laga dhaliyey, saddex gooloo deen ah ku maqan, afar dhibicay joogaan. Chelsea oo ay wajahayaan koox meel dhexaad ah, afarteeda ciyaarood sideed dhibcood haysata, sagaal gool dhalisay, saddex jeer keliya shabaqeeda la gaaray, weli aan laga adkaanin oo laba jeer adkaatay, laba jeerna barbaro gashay. Marka Man United waxay u baahan tahay macalinkan inuu farsamadan wax ka bedelo. Waa sax dee waqtigiina lama joogo. Hadda tusaale kale kooxda 10 sano si wax kooba ma ku guuleysanin, koox weyn waaye, koob inay qaada looga baahan yahay, dhaqaala ku baxa, ciyaartoy cusub aa la keenay, macallimiin waa isbedeleen Unitedka. Marka waxaa u malaysaa dee falsafada in la sugo inuu wax soo ababo ma umaleynayo. Hadda weli waa bilaab, waa la caashaqsan yahay, shaqo haaya, mashruuciisa ma guuleysan doonaa. Laakiin haddana musiibadana kooxda la bilaabato weli ugu yaraan wax isdhihi doonaa maalin la gaari doona oo go-aankiisa wax ka bedeli doono. Weli moralka maamulka iyo taageerayaasha iyo ciyaartoyda wuu haystaa, macallin cusub inuu yahay, shaqo bilaab ahayd inuu loo dhiibay oo kooxda inuu guul gaarsiiyo, qaab ciyaareedkeeda bedelo, falsafad cusub la abuuro, ay guuleysato u gaarsiiyo. Haddana laakiin sida fursadda oo u haysto ah in la aaminsan yahay waqti badan la siin karo iyo haddana guuldaradii weli kooxda meesha kaga jirta. Marka maanta inuu adkaado horta waajib ku ah, ugu yaraan marxaladda dhibcaha kooxda haysato kor usoo qaado, moral kor usoo kaco. Laakiin falsafadan saddexda inuu ku adkaado welina caawada kusii jabo ma umaleynayo, dulqaadka soo yaraan doona, maadaama hadda horyaalka bilaab waaye, isaga sanad hore oo dhex oo imaaday, weli waa la casaqsan yahay. Laakiin haddii badda meeshan uu ka dhex joogo ma umaleynayo inuu dulqaadka soo yaraan doono. Marka kulan adagoo caawa wajihi doonaa inuu ku adkeysanayo inuu sidiisa u ciyaaro 90-kan daqiiqa qaybka ah.
Absolutely, Bayindir ayaa uu soo bilaabay goosha. Blech ayaa mar kale macalinka soo xushay, ayadoo Shaw uu ku jiro. Ma aqaan Shaw meesha uu kooxdan kasoo gala shaxdeeda. Difaaca midig waxaa mar kale ciyaaraya Mazraoui.
Kooxdan ka saartay Shaw.
Maya.
Position ku ciyaarayo
Marka qaar is leeyahay.
Absolutely.
Saddex difaac, difaacyada
Maguire joogo, De Ligt.
ku fiican, absolutely.
Shaw waxa ka mudnaa Maguire inuu u doorto.
Maguire waa ciyaari karaa.
Shawna waa
Doku ku jiro, Casemiro ku jiro, Bruno Fernandes ku jiro dhexda. Marka Bruno iyo Casemiro ku jiro, Mbeumo da iyo Diallo ayaa ciyaarta ku jiro, Sesko ayaa ku jiro.
Halka boos ee uu bedelay kulankii hadda laga soo adkaaday Manchester City waa Casemiro.
Casemiro oo Ugarte ciyaarta laga saaray.
Ugarte.
Laakiin waxay tahay leenkan oo waa, sorry, Maguire, De Ligt iyo Mazraoui ayaa ku jira ciyaarta. Waxaa ciyaarta laga saaray Yoro.
Yoro isna
Marka Luke Shaw inta ku jiro iyo Diallo waa iska saaran yihiin, Mazraoui iyo Doku waa iska saaran yihiin.
Casemiro iyo Fernandes dhexdan ku jira.
Shaxdan waa fahmi waayane.
Oo la aamin.
Absolutely, may shaxdan dhibaatada ugu weyn ay jirtaa ma ahan keliya inuu back three ku ciyaarayo. Back three keliya ma ahan dhibaatada. Sidoo kale waxa weeye dhibaatada yaa mudan in la geeyo two pivotka ama yaa haysta kartida ah inuu cover gareeyo garoonkaas oo dhan oo Manchester United player ah. Ma Bruno ba oo defensive inuu ka qayb galo la rabo? Habeenka dhawata kulankii ugu dambeeyey Foden oo si tartiib uga hoos baxaya gool ku furay. Sidaas oo kale kulankii Fulham oo kale oo looga dhaliyo gool Foden laga hoos baxay. Foden waxaan leeyahay Bruno ma ka qayb geli karaa difaaca? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Casemiro ma hayaa energy ama awood uu 100-ka mitir ee garoonka ah ama areada uu joogo defensively iyo weerar ahaanba uu uga qayb geli karo? Wayne Rooney oo aada u dhaliilaya tababara Amorim wuxuu leeyahay dhibtu waa two pivot, labadan ciyaaryahan ee aad leedahay dhexda keligiin ka shaqeeya, weerarkana kooxda geliya, difaacana ka qayb qaata, wax macquula maaha. Legiska cid haysa ama lugaha cid haysa hadda ma jirto buu leeyahay, uu aaminsan yahay oo waa dadka ku doodaya weeye back three-gaaga aad, laakiin saddex ciyaaryahan oo kale
Labada nin
Dhexda geli.
Dhexda geli, laakiin laba ciyaaryahan oo weliba Bruno uu weak uu yahay marka uu defensiveka ay tahay, ka qaybgelideeda weerarka way adag tahay. Sidoo kale waxaa dhaliilo badan loo jeedinaya oo aada loo duraya waa Luke Shaw. Hadda labadii gool ee uu dhalinayay, goosha koowaad ee Manchester City laga ee dhalisay ee uu dhaliyay Haaland, Foden aan leeyahay, iyo goosha labaad ee Haaland uu dhalinayay ee Porta uu ka qaadayay, labada kubadoodba waxa weeye Luke Shaw qaladka wuxuu ku lahaa qayb weyn. Doku si sahlan uu usoo dhaafay, marka dambena Luke Shaw si sahlan wuxuu Haaland uu dhaafay. Marka dad badanaa waxay u arkaan booskan Luke Shaw isaguna ma mudna, cid kalaa mudan, ciddii kale ee mudneed kooxda ma haysataa, ma haysato, waa su-aal kale. Sesko waa ciyaaryahan dhaliya ah, laakiin ma haysaa labardiish kubad siin kara, yaa quudinaya? Mbeumo waa ciyaaryahan fiican, laakiin ma yahay player creative ah oo 18 kubad gelin kara? Sidaas oo kale ama Diallo caqliyadda ma leeyahay ama go-aanka ma leeyahay? Midda kale, ama Diallo iyo Mbeumo kulankii hore xataa way isa saarnaayeen, kulankana waxaad moodaa tababaru inuu weli aaminsan yahay. Waxaan is leeyahay waxa uu tabayaa waa ciyaaryahanadiis badnaa ee sida sahlan ay kooxda u fasaxaysay, weliba ciyaaryahanada da'yarta ee Garnacho iyo Sancho ay ka mid yihiin.
Iyo Rashford, absolutely.
Rashford ku jira.
Wal horta Man United
Rashford oo dhex raacisay ma waa fiican yahay, laakiin u malayn maayo hadda uu kubadaha noocan oo kale inuu ka qayb geli karo.
Horta su-aashaas way jirtaa in isagoo marxaladan ku jira ciyaartoyda qaar la fasaxa go-aan saxan muusan ahayn. Kooxda inay isku ceshashataa loo baahan yahay. Hadda tusaale kale dee rag badan isagoo keenay, ma tahay waqtigii ama shaqada ay qaban karaan inta la egtaa kooxda ma badbaadin karaan? Marka hadda ayadoo bilow la joogo, haddii saan u dhibaatoonayso, hadduu horyaalka sii bato, kulmo badan lasii ciyaaro, liiga kala duwan oo ciyaaro, xagee kooxda mustawaheeda oo gaari karaa? Marka marka go-aan ku degdegay inuu yahay bilowga uu dhadhaminaya afar ciyaaro la joogo, weli kooxda xaalad adagay ku jirtaa. Marka tusaale kale hadda Chelsea Palmer ku jira kulanka Champions League, wax fiican waa ciyaara iyagoo Bayern ka hortagayso. Daafacan saddexda ah Casemiro aan sidii hore ahayn sii cuslaanayo ee soo sheego ah hadduu 90-ka daqiiqa ciyaaro ama daqiiqadaha uu garoonka ku jiri doono hadduusan bedelin ama uu bedelaba ma cover garayn karaa?
Ninka United yaa waay ciyaaryahanka United uu dhalin karo 20 toban haysta xilciyaareedkan?
11-ka ciyaartoyba nin muhiimsan oo wax dhalin kara ma ku jiro.
Sesko. Sesko.
Sesko.
Sesko.
Ma ku jiroba 11-ka nin muhiimsan wax samayn kara.
The only player
Sesko ma aragtay Kismaayo go'aan gaartay baa.
Waa ku dhihi karaa 11-ka nin la caawa lagu tashanayo inuu wax samayn karo ma ku jiro. Ninba maalin hala ku siiyo ifcal maa shi'tida baaquli boy oo kale waa habeen baa ku tasho inuu ku badbaadiyo.
Ah, yes, ciise soo sheega waaye Bruno, Casemiro in lagu soo daray ahayd, Ugarte, Kobbie Mainoo in wax lagu daray ahayd meesha.
Waxa
Dalot iyo Doku very war Doku iyo meesha ku Luke Shaw, Maguire ahaa. Marka waxa weeye, marka Chelsea dhinaceeda markaan eegno, Sanchez goosha ku jira, 4-2-3-1 ay ciyaareysaa. Garnacho kursi kadka ku fadhiya, Yanis ayaa lagu soo bilaabay, Chalobah ayaa ku jira, Fofana, Cucurella, Enzo Fernandez, Fofana, Caicedo weeyaan, absolute Caicedo. Palmer soo laabtay, inkastoo Palmer uu ahaa shumaca kooxda Chelsea last season, laakiin hadda Caicedo ah kubad dhiibashada, intuu baasay, intuu qaatay, intuu soo boobay, intuu dhaliyay, intuu isku dayay, waxaasoo nin kugu fiican waa Chelsea seasonkan marka loo eego afarta ciyaar ee hore ee ciyaareen. Marka Pedro Neto ku jiro, aan waxaa aaminsanahay dadka Pedro Neto weli inuu yahay lambarka koowaad ee kooxda Chelsea marka loo eego garabka cusub hadda ay soo iibsadeen ee Alejandro Garnacho. Markasta Neto ka hormarin laga hormarinaa, maybe Carling Cup, FA Cup in laga yaabo ciyaar, laakiin Neto energygiisa, isku dayga, xawaaraha difaaca, ka qayb qaadashadiisa, absolutely waxa uu Garnacho uu kaga fiicaya.
Absolutely, markaad eegto haddeer weakness ama dhali waxa ugu horeeya ee qofka daawanaya ciyaartan ka hor falanqeynteeda ama dhegeysanaya ama shaxdeeda eegaya waxa weeye isbarbardhigidda afarta ciyaaryahan ee dhexda ku jira. Ninka la yihahdo Caicedo iyo Enzo Fernandez iyo dhanka kale Casemiro iyo Bruno Fernandes. Markaad isbarbar dhigto labadan afartan ciyaaryahan, waxaa kusoo baxaysa de waqtiga kooxdana nimankana haysta Pedro Neto iyo sidoo kale Estêvãona. Waxa weeye Manchester City Doku oo keliya ah kooxdan dhan dhibaat Manchester United dhibaateeyey, laakiin hadda Estêvão iyo sidoo kale Pedro Neto iyo João Pedro oo weliba ku soo scoring ah, way adkaan doontaa. Ani waxaan is leeyahay the first 40 minute, 40-ka daqiiqa ugu horeeya ama kambiyada koowaadba, waxaan u malaynayaa ciyaarta
Maxay ku iman kartaa qaybta koowaad?
Ciyaarta markaan eego wixii aanu soo aragnay kulankii hore ee Manchester City oo duruufta ay Chelsea ku jirto duruuf ka adag ku jirtay, waxaan aaminsanahay in meel dheer la geen karo Man United maanta haddii balaaya aanay dhicin.
Qaybta koowaad ma ka hadlaysa marka?
Marka qaybta koowaad waa daawanaynaa haddii Qaybta koowaad waa daawanaynaa.
Maxay ku iman kartaa qaybta koowaad marka?
Waxaan aaminsanahay laakiin in Chelsea ay marka koowaadba power
Liida ha noqonaysaa.
Xaqiiq waxaan filin karnaa dhacaan mooyaan, qaybta Chelsea gool dhalin, qaybta labaad gool dhalin.
Ani waxaa aaminsanahay qaybta koowaad in 3-0 ay kusoo dhamaanayso oo Man United markaasi dhalinayso.
Go'aan qaadanaysa.
Qaybta koowaad aan aragno iyo garoonka West England aan isku soo laaban.